Baan odhanaynaa, waxaan odhanaynaa shirkaddan waxay leedahay dhul baliciisu yahay 12 times 14 oo ku yaala halkee? Hargeysa oo kale. Sidaa markaan nahno, dhulkaas waxaan leenahay wuxuu noqonayaa hantida markaasi shirkadu leedahay. Waxaa jira computer imise piece, computer four pieces, afar nooc, afar computer ayay shirkaddan leedahay. Waxayna ka mid tahay fixed assetka ayay ka mid tahay, ama hantida shirkadu ay leedahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah afar kursi oo shirkadani leedahay. Afartaa kursi waxay noqonayaan iyaguna hantida shirkadu ay leedahay, markaasi hantida maguurtada ama hantida shirkadu ay leedahay ee sanad kadib lacag loo bedeli karo ama markii loo baahdo cash laga sameyn karo. Waxaa ka mid ah laba miis. Waxaa le markaasi shirkada le labada miis, waxayna ka mid tahay hantida markaasi. Ama halkan waxaad ka dhigaysaa miis, adiga hadhow tala tirada soo gashan doonaa. Waxaa kamid ah baan odhan karnaa, intaas ayaan horta ku dayneynaa. Guri dhisan baan odhanaa, guri dhisan, guri dhisan. Gurigaa dhisan waxa uu ka mid yahay sub accountkiisa, waa hantida shirkadu ay leedahay. Waayahay, save and close baan odhanaynaa. Save and close markaan dhahno, waxaan soo sameynay fixed asset, akoonada fixed assetka ama hantida shirkadu ay leedahay. Halkaa four kursiga edit baan odhan doonaa, dabeetana kursi baan kusoo gabagabayn doonaa. Fourka iyo wuxuu tirada kuraasta tahayna kursiga waxaanu ka sameyn doonaa markaasi marka aynu u baahano tirada inaan soo gelin hadhow. Qaabkaas waa qaabkii aan usoo sameynay hantidii shirkadu ay lahayd oo ay kamid yihiin hantida shirkadu leedahay. Waxaa kamid ah baan nidhi computers, dhul intaa biliciisu yahay, gaari, guri, kursi, miis, intaasaa kamid ah. Waayahay, Haddaba accountka, account ayaynu markaasi samaysan karnaa u gaara oo ah accountka hantida maguurtada ah, oo markaasi lambar leh, oo lacagta aynu lacagtii markaasi soo siisanay waagii hore aan lacagihii soo siisanay soo gelino, dabeetana hadhow kasii qaadno. Haddaba accounkaas si aan usoo sameyno, cashta hoos keeno. Hadda akoonadeeni cashta ayaynu tegayn doonaa. Akoonadeeni cashta waa kuwan. Akoonada cashtan hoos keenayna. Akoonka waxaa la yihahdaa fixed asset cash baa la dhahdaa, oo lacagtii waagii hore aan systemka aynaan lahayn, lacagtii aan bixinay ee nagu qornada warqadda ayaan dhammaan halkan soo gelin doonaa. Si aan usoo gelinana akoonkan soo hor samaysanaa. Waxaan odhanaynaa account, new account. New account si aan markaan joogno, waxaan odhanaa banki ka dooro, dabeetana halkaas continue sida. Accountka lacagaheeni hore aan soo gelinayna ee waagi hore aan bixinay ayaan hadda dib soo gelinaa. Fixed assetka suuga goosto lacagihii alaabtaasi lasoo siiyey. Waxaan odhanaa fixed asset cash. Fixed asset cashta sub accountkiisa waxaan ka dhigi doonaa cash Ceerigaabo company cash. Sidaa markaan u close garayno, close markaan saa nidhaahno, waxaa noo save garaysmay accountkii fixedka. Halkaa yes mise no baad oranaysaa. Waxaa aragtaa in halkan eDahab hoos timi fixed asset cash. Fixed asset cash sidee lacag loo soo dhigtaa? Company baan oran doonaa. Company markaan idhaahno, waxaan doonaa make general journal entries. Make general journal entries waa marka lacag soo dhiganayno. Halkaa marka joogno, waxaan odhanaa lacagta waxaan dhiganaynaa fixed asset cash ayaan waxaan dhiganaynaa lacag gaadhaysa $24,000. Waayahay, 24,000 oo doolarna waxaa iska leh ownerka, owner oo ah Jaamac Ceerigaabo. Hadda waa inu account kusoo biiraa. Account ba ayaa kusoo biiraya. Report markaan tagno, aan tagno company financial and financial balance, saasaanaadi raacina kooran baan soo gelaynaa balance sheet standardka. 24,000 oo fixed asset ah waan halka fixed asset cash waka saasuu soo galay. Haddaba intayna casharkeena ka gudbin, sidee baan usoo diiwaan gelin karnaa? Sidee baan usoo diiwaan gelin karnaa alaabooyinkii aan markaasi fixedka ahaa oo 24,000 ee doolaraan soo siinay? Waxaan nidhi, waxaan odhanaa company, waxaan sii dooranaa make general journal entries. Daaqada tan ayaa soo furmi doonta leh make general journal entries. Halkaasaan kaga bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa gaari. Gaarigaas waxaan odhanaa qiimihiisu wuxuu ahaa, wax nagala siiyey $4,520. Dhanka kale waxaynu iibsanay dhul baan nidhi. Dhulkaas ay shirkadu leedahayna, dhulkaasi waxa weeyaan isaguna waa 4,000. Taab baynu taabanaynaa. Waxaa jiray guri dhisan. Gurigaa dhisan isaga waxaa ku baxay 13,540.5 ayaa ku baxday dhismihiisa markii la dhisayey. Computer ayaan leenahay afar computer. Afarta computer waxaan ka dhiganaa computerada qiimo jaban oo kale, 700 ayaa afarta computer nagala siiyey. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano hantida. Sidaan markuu tagno kursi, kursigaas waxa weeye isagu waa $50. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaano hanti. Hantida markaas aa qorno, miis ayaa jira. Miiskaas waa inuu noqdo isaguna waxaa loo yaqaano miiskaasna 378.99. Waayahay, 23,000 ayaynu hadda taagannahay point 849. Haddaba maxaa ka dhiman ayaan leenahay 24,000? 24,000 sida calculatorkeena lasoo baxaynaa. Calculatorkeena markaan lasoo baxno, waxaan ogaanaynaa inta aan noo qornay markaas.
Waayahay, calculatorkeena sida marka la soo baxno, waxaanu weydiinaynaa calculatorkeena intee ayaa naga dhiman. Hadda waxaan haynaa tiro dhan 23,189.49 minus 24,000. Waaya, 810.51, 810.51, 810.51, 810.51 ayaynu markaasi hantida maguurtada noo hadhay 810.51. Kuraasta inta hadhay ayaynu ku celinaa kuraas 810.51 waaya. Kuraasta inta noo taallaa halkaas ayaa markaasi ayaynu markaasi ku cadaynaynaa inay saa ku tahay 24,000 oo buura ah point five one. Waayahay, 24,000 ee buura waxaa markaasi laga saarayaa fixed asset cash. Fixed asset cash, save and close marka idhaahdo, sidaa u save gareeyo. Hadda waa in markaasi ay halkan ka baxdaa meeshay ku qornayd fixed asset cash. Way ka baxday. Hantida shirkada ay leedahay ayaa soo gashay fixed assetka. Hantida shirkadu ay leedahay waxaa kamid ah computer afar pieces, afar computer. Waxaa kamid ah dhul intaa baliciisu yahay Hargeysa ku yaala, gaari bas ah oo TB 7611 numberkiisu yahay, guri dhisan oo ah 13,540.5, kursi 860 intaasa iyo miis. Marka kuraasta iyo miisaska ayaynu markaasi lambar raacin doonaa, tiraan raacin doonaa. Chart of account waan soo tegi doonaa haddaan doonayno inaan tiradooda halkaa ku muujino. Fixed assetka ayaynu tegi doonaa, kuraastan tegi doonaa, right click mana doonaa, edit ayaan tegi doonaa. Edit markaan tagno, halkaas ayaan odhanaynaa un four kursi, dabeetana save and close. Miisaskaynu imanaynaa. Miiska si aynu cadad ugu sameyno, miis khaliya qoran, right click baan odhanaynaa, waxaanunaa edit, dabeetana waxaanunaa laba miis ama waxaan odhanaa saddex miis. Saddex miis ka soo qaad, save and close. Waayahay, dub ayaynu ugu noqonana halkeeni. Open, waxaan tegi doonaa report, balance sheet. Standardkeenu hadda sida aragtid waxa weye saddex miis, afar kursi, computer afar miis ah, dhul intaa biliciisu yahay, guri, gaari basa iyo guri dhisan. $24,000 waxa weeyaan hantida shirkadu ay leedahay markaasi ay isticmaasho. Sharaxaadna waxaan ka bixin doonaa waxa loo yaqaano fixed assetka casharadina soo socda, hadduu Eebaha awoodda la idmo. Haddaba subscribe waa noo muhiim. Ka mid noqo macaamiisheena ku taxan channelkeena Setaya Production One. Casharkan sideedaadna markaa si fiican u daawatid, commentiga nagu reeb.